Dowladda federaalka inay faragelin ku samayso maamuladaas, maxaa yeele maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam u gaara ay, maxaan ku dhahay, isku doortaan. Maamul goboleedyadan, labada maamul goboleed ee madaxweynaha ku abtirsado, dadka ka soo baxay, si aan ognahay saami ahaan waa beeshiisa. Laakiin waxaa dhiba su-aal ay ka jirtaa maamul goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, 79 xildhibaan waa nimanka keliya ay go'aamiyaan ninka madaxweyne ku noqonaya dalkan. Meeshaan waxaa waaye dagaalka ka jiro, waxaa ku dagaalamayo labadii, maxaan ku rahdaa, reer jaalle madaxweyne iyo jaalle ra'iisul wasaare, oo aan u wala jeedo Hawiye iyo Daarood. Marka qoladan reer Koonfur Galbeed waxaan moodaa qisadii ahayd jid Hawiye iyo jabad Daaroodii inuu hadda ay ka socoto. Dabcan sidaan ognahay, xilli doorashadii, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedyada way dhammaatay, mudaxileedkoodii waa dhammaaday. Waxaad moodaa iska jooggii iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda la jiritaankii inaysan suurtagal ahayn. Marka xoogaa, maxaan ku madaxda mustaqbalka iyo madaxweynaha markay Villa Soomaaliya ku jirsanaayeen, qodobada la isku haystaa waxaa ahayd maamul goboleedyadan saddexda ee, maxaan ku rahdaa, iska fadhiyo, mandatekoodu wuu dhammaaday. Marka mandate cusub inay qaataana loo baahan yahay. Saas la adligeed marka khilaafka meeshaasu ka yimid, anaa hagaajina iyo xaq uma lihi dowladda federaalka inay faragelin ku samayso maamuladaas, maxaa yeele maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam u gaara ay, maxaan ku rahdaa, isku doortaan. Marka saas la adligeed waa taas waan ogeyn. Marka dowladda federaalka waxay u kaba gashatay, maadaama madaxweynaha uu musharax yahay, uu rabo madaxweynaha doorashada soo socoto, maadaama doorashada qof iyo codka uuna asagana rabin, mucaaradkii qolaha mustaqbalkan ay ka hor imaadeen. Saa la adligeed in, maxaan ku rahdaa, oo xildhibaanada soo baxay inuu asaga xildhibaano uu soo diyaarsado uu helo. Marka maamul goboleedyadan, labada maamul goboleed ee madaxweynaha ku abtirsado, dadka ka soo baxay, si aan ognahay saami ahaan waa beeshiisa. Laakiin waxaa dhiba su-aal ay ka jirtaa maamul goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, 79 xildhibaan waa nimanka keliya ay go'aamiyaan ninka madaxweyne ku noqonaya dalkan. Ilaan saa ognahay, Hawiye iyo Daarood ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaatay mar walba. Marka maadaama ay saas tahay, nimankaana go'aamiyo Hawiye Daarood waa isku xildhibaano oo tiro simanay tahay nimanka, laakiin reer Koonfur Galbeed 79-ka xildhibaan yaa mar walba go'aamiyo oo siyaasadda go'aan ka gaara. Saa la adligeed marka madaxweynaha wuxuu u kaba kashtay sidoo, maxaan ku rahdaa, labadaas maamul goboleed, maamul goboleedkan xildhibaanada ka soo baxay oo midoo asaga soo arrimiyey, maadaama ay doorashada teendhadii la tegi doono, doorasho dadban ay noqoto, dadoo ka soo shaqaalaysiiyey oo asaga aaminsan yahay inuu keeno si codadkaas ugu xisaabtamo. Saas la adligeeda marka meeshaan waxaa waaye dagaalka ka jiro, waxaa ku dagaalamayo labadii, maxaan ku rahdaa, reer jaalle madaxweyne iyo jaalle ra'iisul wasaare, oo aan u wala jeedo Hawiye iyo Daarood. Marka qoladan reer Koonfur Galbeed waxaan moodaa qisadii ahayd jid Hawiye iyo jabad Daaroodii inuu hadda ay ka socoto. Marka maslaxada Soomaaliya waxay ku jirtaa in, maxaan ku rahdaa, laga daayo dadkan lagu siyaasadda lagu gubaayo oo waxa ku dagaalamayo dad abaara ee hayso oo masaakiin ah, in, maxaan ku rahdaa, siyaasadda ay ka soo gasho, qolana ay rabaan inay, maxaan ku rahdaa, ku Xirsi xukunka ay ku soo fuulaan oo maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada ka soo baxaysa gacanta ku hantiyaan, qolada kaleetana ay u diidan tahay. Maxaan ku rahdaa, hadda waxaa isla ognahay madaxweynaha Lafta Gareen markuu xaramka jiray imaashihiisa, maxaan ku rahaa, lagu gorgortamayo. Saa la adligeed waxaa ka shaqeeyey oo, maxaan ku rahaa, sidoo inta ku imaan lahay xoogga geliyey madaxdii mustaqbalka, rag jabaabiire iyo go'aamiyaha siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe baa ka shaqeysay inta ku imaan lahay. Waa yimid, hadda weeraraa lagu hayay Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Kismaayo, maxaan ku rahaa, Baydhabo, inaa, maxaan ku rahaa, loo gacan sarray doono oo gacanta ku hay doonaa noocad. Saa la adligeed oo isku caanashubi doono, inkastoo hadda laga hor taagan yahay. Sidaas si la mida qolaha hadda Baraaba laga raacdeeyey, waxaad moodaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed mid lamida in lagu garba aasaasay, inkastoo dowladda federaalka inay doorashadii qof iyo cod haddana ay bannaanka ay ka joogto, waxa hadda socdo daaha gadaashiisa ay tahay. Laakiin waxaan soo jeedinaya, walaalayaal, dadka masaakiinta ee lagu kor dagaalamayo ha laga daayo. Saan waxaan ku wax qurux badan maaha, waa lagu soo jabaa, wax qurux badan maaha. Lafta Gareen waxaa leeyahay, niyow, maamulkaas iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo, maxaan ku rahaa, Raxaweyn guud ahaan kuma necba, laakiin adigaan faquuqay oo qaabdaro ku sameeyey. Maanta garabkaada istaagi lahayn, laakiin markaas si u fiiratid oo dadkii aan dhahay waxaa ninkaas aa ku diidantihi aan dhahay, wax walba, maxaan ku rahaa, Baydhabo ilaa Buurhakaba meel kasta oo jaga ah waxaa la wareegay ninka madaxweynaha iyo qoyskiisa. Marka barnaamijka qoysnimada iska dhaaf, maxaan ku rahaa, keligiis cunow keligaa celceliga ku qaban, haddana way ku haysataa. Insha Allahu tacaala inaad gobol dhigi doonto, dadkaas ay heshiisin doontaa rajaynaa. Dowladda federaalkana daha gadaashiisa iyo istaagina dadka masaakiinta abaaraha dileeta oo masaakiinta inaan lagu kor dagaalamin, dagaal taxalaan ahayn waa inay la imaataa ay xalisaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha waxaan leeyahay, maamul goboleedadan kaleeto oo qof, maxaan ku Galmudug iyo Hirshabeelle, si cadaalad uga shaqeey oo, maxaan ku rahda, doorasho ha galaan oo, maxaan ku rahda, si la yaqaana, maxaan ku rahda, waddanka, maxaan ku rahda, hoggaankiisa iyo dadka u xaq leh inay ka shaqeeyaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.